Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa kulamada baarlamaanka labada aqal xarumahooda ay ku yeeshaan, doodaha ay yeeshaan iyo weliba qaar ka mid a guddiyada howlqabadkooda oo hadba guddiyadaas iyo xildhibaanada ka tirsan aan barnaamij ku casuuno. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa Guddoomiye Jawaari tegitaankiisii kadib halka ay wax marayaan iyo tegitaankaas Guddoomiye Jawaari kala qaybsanaantii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya xal ma u tahay. Guddoomiye, marka hore waxaad kusoo dhawaataa Goobjoog, bal marka xiga waxaad faahfaahin naga siisaa waqtigii Guddoomiye Jawaari uu iscasilay ilaa hadda waxa soconaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Goobjoog, idinka iyo dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya ama naga daawanaya hawada gudaha iyo dibaddaba, iyagana salaanta islaamka ayaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, hadal jeedinta guddoomiyaha horta waxay ahayd yani kalimatul widaac, wax afka carabiga lagu yiraahdo kelimadii sagootinta. Siyaabo kala duwan ayuu oga hadlay, dhinacyo kala duwan. Dhinac waxay ka ahayd dardaaran, dhinac waxay ka ahayd tusaaleyn, dhinac waxay ka ahayd laftirkeeda maaragtay inuu madluun magartay uu yacni ka ahaa in xilka uu ka dego. Dhinac waxaa ka muuqatay runtii in sababo ku kaliftay oo wejiyo kala duwan uu qaar maaragtay uu ku cabirayay, meelo qaar wuxuu yacni uu durayay magartay mooshinkii maaragtay isaga laga keenay oo si dadban maaragtay meelaha qaar qisooyin uu soo qaadanayay. Si kastaba ahaatee, waxaa xildhibaanadu laga wada signaa maalintaasi in si xurmo ku jirtana loo dhageysto, wixii talooyin wanaagsan ee khudbadiisaasi ku jirtayna dhagaha loo raariciyo, wixii ziyaada ku ahna ama si waayel kaftan buu warkiisa ku dhamaystaanaya ee aanan yacni raadraac lagu samayn, maadaama oday soo shaqeeyey baarlamaankiisana ee runtii ay isqabteen, hadafkana wax badan uu meesha uu isaga uu cabirayne, kolleyba asbaabihii isaga laftirkiisa in baarlamaanka inay isaga kasoo horjeestaan majoritigooda ee ay ahayd wax de kolleyba naceeb isaga gaar ah oo ama ku xumeyn aysan ku iman, laakiin asbaabo fara badan oo kolleyba hadda aan loogu noqonaynin dib ayaa mooshinkaasi uu xambaarsanaa. Si kastaba ha ahaatee, kolleyba magaca hadda kama dambeyntii ereyga tanaasul marka la yiraahdo ayaa macno ahaan uu wanaagsan yahay, oo qofki waa tanaasuli la yiraahdo iyo ninkii xilka waa laga qaaday la yiraahdo ayay kala qurux badan tahay. Marka isagana runtii nin bisil oo kala garan kara wixii magaca fiican uu yacni bulshada ay kaga qanci karto inuu qaato iyo mid magaca haddana uu haddii la yiraahdo beri ma tanasuline waa laga qaaday cilladda ay ku yeelan karto taariikhdiisa. Isaga laftirkiisa nin u duur xushay ayuu ahaa laba daran mid dooradaas. Marka sidaasi darteed ayaa soo jeedintaas micno fara badan ay xambaarsanayd iyo wejiyo kala duwan iyo meelo fara badan uu taataabtay. Intaasaa kolleyba aniga aragtidayda ayaan u arkaya inay ahayd.
Waya xildhibaane, Haddii guddoomiye Jawaari meesha uu ka baxay, kala aragtiduwanaantii golaha shacabka tegitaanka Jawaari kadib dawo mu noqonaysaa?
Horta kala duwanaan iyo fikrado ma aragtay isdhaafdhaafsan baarlamaan waa caadadiisa oo ceebtiisa maaha ama caayadiisu maaha. Weliba inay ku kala duwanaadaan aragtiyada waxay ka turjumaysaa in halkaasi yani in fikirka xildhibaanka xor inuu u yahay sida uu qabo ama xeerka ama dastuurka inay ka turjumayso, oo aanan ahayn maaragtay baarlamaan loo meeriye xildhibaanada wixii la yidhahdo iskaga sacbiya shimbireyaho heesa aanan ahayn. Laakiin dadkiibaa si kale fahamka xildhibaanadu marka ayaga ay la xisaabtan iyo markay dabagal iyo kormeer ama iyaga ay noqoto in ay u yeeraan nin mas'uul ah ama ayba ka keenaan mooshin, durbadiiba mooshinkaasi waxaa loo qaatay ama uu noqdayba beryahan dambe mid hadafkiisa wax lagu burburinayo keliya ee mid wax lagu saxayo wax lagu toosinayaba dadka qaarkood aanan ka dhadhacsanayn. Si kasta haddii wax loogu sheegane dadkii waxay iska wada noqdeen badi dad iska siyaasiyiin indhacadays sharci maarata yaqaan, yani qof waliba adiga lagama aqoon badna, nin walba yani mawduuca inuu siduu asaga rabo inuu oga hadlo ee aan meeshiina ahayn meel qof waliba ay u furan tahay siduu doono inuu u cabiro, oo ilan meesha waxa yaallo waa sharci. Sharcina waxa waaye waa qodobaysan yahay, waa articulated. Qofkii asaga akhriyey unbaa qodobka sidaasi iyo sidaasi ah, faqradda sidaasi ah ee beejka meeshaasi ah ayaa waxay leedahay inuu dhihi karaa loo baahan yahay. Laakiin hadde waad aragtay niman haddana barta baraha bulshada miya la yidhaahdo waxay ku noqdeen kansar bulshadii ah, waxa badan oo cay iyo adiga laftirkaaga ereygaad si aad u tiraahdid ee si qaab sharciyeed ada u hadlaya ayaa nin fadhi ku dirir la aadayo, weji aananba meeshaba waxa adiga aad ka hadlaysa aan shaqo ku lahayn ayuu samaysanayaa. Qaar baa cinwaan gaara u samaysanayo. Adigoo anaga idaacaddiinii Goobjoog ma gartay oo aniga aan leeyahay ayaa waxaad arkaysaa Dalxa oo uu yiri idaacadda Goobjoog meel xun joog, ma gartay. Yani waxaa waaye isagaa iska samaysanayo, isagaa wuxuu doono maartay ee adig oo la baxayo, adiguna wejigaagii iyo wuxuu soo saaraya sawirkaagii. Iyadana waxay nagu noqotay arrin fajiciso ah oo aada runtii noo taabatay. Annagoo xildhibaanahan isma diidanin dad saaxiibo oo weligoodaba intay ra'yi ku kala duwanaadaan markii la gaaro sanduuqa codka ama gacanta la taago, ciddii ay raacdo guusha ee cidda kale u hambalyeynayso banaanka markii loo soo baxane, annagoo saaxiibo ah haddaba waa sida hadda ay dhacdaybo. Dad baa yacni ilaa laakiin inay gaarsiiyaan aan ku siganay iyo in meeshii maaragtay laba maaragtay beelood meel ku diriraysoo kale kala safasho oo siyaabo aada runtii aan oola yaabnay ayaa mooshinkan ee hadda laga keenay guddoomiyaha ayuu kaga duwanaa kuwii hore ee laga keeni jiray ama xukuumad ama guddoomiyayaal baarlamaan ama ku-xigeen iyo wax la mid ah ankee madaxweyne xataa. Marka tan hadda Jawaari aad tiri gadaashiisa, annaga waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay gadaashiisa qof khayr qaba noo keeno. Wixii khaladaad ee baarlamaanka laga cabanayay nin wax ka qaban kara oo karti iyo dadnimo iyo akhlaaq wanaagsan leh u qalmi kara kursigaasi Jawaari ee uu ka kacay. Jawaari nin oday u ahaa, nin wax badan soo shaqeeyey u ahaa, nin waayo arag u ahaa, nin annaga aan u haynin khaladaadkii baarlamaanka ee ka dhacay wax ka qabasho la'aanteeda mooyaane, annaga aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo odaynimadiisa waa ku kalsooneen, waana midda keentay inaan laba jeer aan u doorano guddoomiye baarlamaan. Laakiin hadda dadka hadda wada ordaayo oo aan aragnay ee aada nooga yaabiyey ee tiro ahaan laftirkooda waxa waaye aada baan runtii ay noo haysaa yacni murugo. Talow dadkan dhammaan ee kursiga wada raadinayo dowlad wada karaani adduunyadaba ma joogtaan maqli jiray, maxay ahaayeen? Ilan adiga ascab shayin lilinsaani an yacrifa qiimata nafsihi, qofka waxa ugu dhib badan inuu garto asaga qiimaha. Ilan adiga inaad isqiimayso dadka intaanan ku qiimaynin, waxbaa dadka raba adigana iska rab ma aha. Nin walba waxa waaye war meeshaan nin mas'uul Soomaali taqaan khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoon intii la doono Meesha uu ka kacay adiga ma buuxin kartaa ya? Mase dowrkii uu qaadan jiray ma qaadan kartaa? Haddaadan adiga isgaran karin oo adiga xaalkaaga bariga dhexe ah haddaad tiraahdo waa doonayaa aniga, meeshu ma aha wax iska nin walba ay u furan tahay oo haddii la yiri nin walba uu tartami karaa in qof waliba inuu iska soo maartay hawoodo ma aha. Qaar waa inay maartay ayaga ay ku xisaabtamaan aqoontooda iyo dadnimadooda iyo kartidooda iyo capacitygooda maartay ma u leeyihiin yani karti iyo maartay iyo hufnaan inay ayaga ay isa soo miisaamaan ayaa horta marka hore fiican. Siyaabo kaloo kala duwan way jirtaayoo laftirkeeda oo iyada aan yani laftirkeeda u baahan war nidaam iyo xeer baan kusoo socon jirnay oo xataa oo aan noo qornayn oo wax inkaaran oo dad lagu dulminayo oo 4.5 lagu soo sheegay ya. Haye naftirkeeda maxaa loo baahan yahay dadka iyo nidaamka ee shalay ee si xaal mastuur wax lagu soo waday ya, in la isweydiiyo kani maxaan isagana uu qaabkiisii aan ka yeelnaa, ma xeerarkii aan kusoo dhaqmaynay miyaan bedelnaa oo ma khad cusubaan u jeexnaa, mise caadalad doorshay maaragtay caro allay leedahay Soomaalida markii ay rabto arrin inay kaa baajiso ayay ku maahmaahdaay. War tan iyo Carta ayaa nidaam lagu soo socday tan iyo haddeertane, ma sidii annaga noo soo ahayd caado ahaan miyaan u daysanaa ilaa laga gaaro waqti munaasab ee aan ku bedelno hanaankaasi? Ileen xaq lama rabee xalaa la rabaabaa dad dhan oo Ilaahay aan nus ka dhigin ayaa la yiri idinka nus baa tihiin, oo diiniyan wa dunyawiyan ee labadaba ay tahay yacni meel ka dhac. Haddana hadda sida aan waxaan u jeedno wixii shalay lagu soo dhaqmi jiray wax ka duwan ayaa nooga dhex muuqda laftirkooda. Amuurahaas oo dhan marka waxaa loo baahan yahay bacda Jawaari yani in aada maaragtay looga fiirsado. Haddii kale waxaa waaye hadday arrintu ay xumaato, foolxumadeeda iyo qaabdaradeeda la timaado, haddee lagama fursan doono in la yiraahdo war aawo raggii inta xataa macal waa beri aan soo kaxaysano, waa lagu gefo walaga gardarnaadaye, in Jawaari loo qaado maaragtay loo tago. Marka haddii kalena de waa in meesha aan helnaa maaragtay almino ma u eko haddii la yiraahdo hataa inkastoo maanta aan laga waaynaynin dad aqoon leh, dad waayo aragnimo leh baarlamaanka ay ka buuxaan, laakiin meesha aniga aan runtii aan u gan leeyahay ee laga filayo inay kasoo dhex baxaan ayaa loo baahan yahay inay isa soo xulaan dadkaas ay khusayso.
Dad badan, xildhibaano badan oo adigu ka mid ahayd, waxyaabaha ay ka gadoodsanaayeen waxaa ka mid ahaa habsameyntii guddiyada golaha shacabka. Maxaa iska bedelaya guddiyadii arrimahoodii mar haddii guddoomiye Jawaari uu meesha ka tegay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal runtii muhiim ah. Annagu isbedelka iyo guddoomiyaha iscasilaadiisa hore Professor Jawaari, annaga ujeedkeena ma ahayn qof qof ku bedela. Annaga ujeedkeena nidaam ka fiican baarlamanka hogaamintiisa, wixii aan ka baranay maamulkii soo jiray iyo runtii habraacii shaqada baarlamanka iyo guddiyada aad ka dhawaajisay sida loo dhisay, wixii cadaalad darro iyo maamul xumo ee saameyn ku lahayd baarlamanka qof wax ka bedelo ayaa annaga ujeedkeena ay tahay in la helo. Ila annagu Jawaari ma necbeen, laakiin wixii baarlamanka ka dhacay ee wax uu ka qaban waayey ayaan annaga angadood ka ahayn. Taa marka hadduu wax ka qaban waayo, annaga Jawaari runtii ma ku fogeyneynin oo ama aan ma lahayn guddoomiyuhu ha naga tago hadduusanba waxba ka qaban karin waxa baarlamaanka ama ka jiro nooc waliba maarata ee taabanaysay. Waxaan filayaa gardaray nagu noqonaysaa haddii ay maanta isla sidii shalay inay sii ahaato arrintu oo aan wax laga qabanin maamul xumadii, oo aan cadaalad daradii wax laga qabanin, oo aan baarlamaanka isxisaabanin dhexdiisa, oo aan la ogolaanin ra'yiga kale qofka maaragtay inuu asaga la tixgeliyo, oo aanan annaga helin nidaamkii guud ee dowladnimo lagu wada shaqayn lahaa, wixii shacbiga Soomaaliyeed ee annaga naga sugayeen ee annaga hawshii loo baahnaa inay qabsoonto, haddiinan annaga aan sixin Xildhibaanada ee iska maqan ee kontomeeyada kor u dhaafay ee xuquuqdana kala siman yihiin baarlamaanka, shacbigii Soomaaliyeedna matalaadda ayaga meesha ay ugu fadhiyaan ee aanan la arkayn, ama qaarkooda intay ayaga kal fadhiyada ee 10-koo maalmood ee maaragtay hore iyo laba ayaga ay ka yimaadaan, dabadeedna intay shandadahooda ay qaataan Yurub iyo America aada ya. Amuurahaasoo dhan baarlamaanka annaga waxaan u baahannahay baarlamaan, waxaan doonaynaa inaan helno wixii anaga aan shalay aan ka cabanayno. Guddiyadii adeega ayaa baarlamaanka ayaa lagu celcelinaya oo howshoodii muhiimka ah oo ilaa iyo hadda aan la samayn waa in la sameeyaa. Waa in baarlamaanka aan helnaa waxa la yidhahdo legal advisor, baarlamaanka nin sharci yaqaan oo qaanuuni ah oo waxyaabaha laysku qabsanayo oo kale ee sharciga maya sidaanuu leeyahay, kaasuu leeyahay maya, saanay leedahay maasha maya, qodobka waa saas micnihiisa, nin kala saara oo independent oo aanan qofna ku tiirsanin ee baarlamaanka isaga siya codka kalsoonida ee lagu kala baxo haddii laysku qabsado qodob isaga fasiraadiisa waa u baahanahay, waa inaan helnaa. Baarlamaanka guddigiisa joogtada waa inay ka wada muuqdaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee hanaanka loo fadhiyo oo hadda aanan loo dhamayn ya. Waa in guddiyadu ay helaan budgetkii, hadday xukuumadda iyada ay ku maqan tahayna laga doonaa, haddii cid kale iyada ay ku maqan tahayna la ogaadaa. Baarlamaanka waa inuu isqanciyaa, budgetkiisa xisaab celinteeda waa in la keenaa, waa in waxyaabaha madmadowga ee ku jira layska shaafiyaa ama aan albaabka xiranno oo aan ishaafino, sida marmarka qaar annaga aan soo bandhigan jirnay oo aan codsi mooshin noocaas oo kale aan rabnay in aanan miidiyaha na ogaan ama miidiyaha iyo ummadda public hearing hala sameeyo, xildhibaanka waxa uu weydiinaya halaga shaafiyo xaqa uu leeyahay, oo yaan maaragtay dhicin in la caburiyo ama in asaga laga sigsaago, iyo wixii xukuumadda ee annaga ee iyada nooga xiran ee shuruuc ah ee iyada loo baahan yahay in loo fududeeyo, in baarlamaankan aanan noqonin mid ku dhex milma xukuumadda ee madiidin uu u noqdo, isla markaan uusan ku noqonin caqabad shaqadii iyo howlihii iyada looga baahnaa, ama mid maalin walba ay ishayaan asiga hay'adaha kale, ama baarlamaankii ay isku dhacsan yihiin garsoorkii, ama baarlamaankii iyo xukuumadda isku dhacsan yihiin, ama baarlamaanka iyo madaxtooyada isku dhacsan yihiin. Taana laftarkeeda loo baahan yahay in baarlamaanka straight line ya shaqadiisa oo hay'addii ugu sarreysay ee asiga uu yahay inuu ilaaliyo haybadiisa, inuu xasaanadiisa u ilaaliyo, xildhibaankana laftirkiisa lala xisaabtamo. Ma garatay? Waxyaabaha xiriirada caalamiga ee anaga aan ku jirno ee baarlamaanada adduunka matalaadda aan ku leenahay waa inay noqotaa matalaad la taaban karo ee dadka noo fariisanayo ee qadiyadda Soomaaliyeed ee isaga la hor fariisanayo caalamka. Maanta baarlamaan alcarabiyaan ku jirnaa, baarlamaanka dunida muslimkaan ku jirnaa, baarlamaanka IGAD baan ku jirnaa, baarlamaanka Afrikaan ku jirnaa, baarlamaanka Caribbeankaan ku jirnaa, baarlamaanka adduunka oo dhan Interparliamentary Union baan ku jirnaa. Jasiiradda Bali markaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan ahaa, xiriiradaas oo dhan ninkii soo sameeyey baan ahaa. Maanta haddii Soomaaliya mathalan maanta hadda waxaa taagan mathalan qadiyad dowlad carbeed oo aan saaxiibo beri ahayn, laakiin maanta aan isku dhacnay oo iyada dacwad annaga mar aan ka geynay, haddana iyada ay naga geysay. Marka laysugu tago shirka baarlamaanka Carabta, nin Imaaraad oo Soomaaliya ka eed sheeganayo oo uu dhahayo Soomaaliya annaga sidaas xadgudubkaasi oo lacag iyo waxbaa maartay uu sheegan karaa, Soomaaliyana DP World iyo wixii iyada maartay ee ka tirsanayso iyo habdhaqankii Imaaraadka ee iyadana ayay iyadana dacwadeeda. De adiga dadka adiga dhinacaga ka socda ee Soomaali dad u babac dhigi kara dhinaca Imaaraadka marka faloorka ay qaadanayaan waa inuu meesha ku jiraa, laakiin nin summun bukmun cumyun fahum laa yafqahuuna hadduu adiga aad tirahdid orod shirkaa ii tag, macnaheeda maxay tahay? Marka 12 iyo gool iyo eber kala soo noqo soo maha ilan. Marka waayo waxa qofka afka li'i uu isaga uu lawyer uu u samaysto waxyaaba isaga ee lawyerka uu ka hadli karo oo adiga awoodeeda aadan haysanin ayaad u kaalmaysanaysaa. Laakiin adiga haddaad qadiyadaadii iyo haddii adiga waxa ummadaadii ee xuquuqdeedii ee iyada soo dhicinteeda haddii dadkii ee mudnaa ayagoo jooga ya haddii adiga aad tirahdid maya qofkaan rabaan geysanaya, allahuma hadduu doono hadhiga la-aado ya, waxna qabato oo Soomaalina qabato maaha, wax baarlamaanka Soomaaliyeed qabtana ma aha. Waxyaaba badan oo aan loo meel dayanin ya ku xumee hebel ya guddiyada maya hebel yuusan guddoomiye noqonin ya Maya, hebel ka dhig. War waa sidee? Waana sheegay dhowr jeer, waana caddeeyey. Fawziya Xaaji Yuusuf aan tusaale usoo qaataa, waayo gabar Soomaaliyeed oo gabdhihii soo baxay ee ka tilmaaman oo gabar wasiir arrimo dibadeed noqota, waa gabadhii Soomaaliyed ugu horreysay, misena ra-iisul wasaare ku-xigeen noqota. Ma garatay? Dhowr luqadood ay ku hadashaa. Waa gabadhaa saas loo wada yaqaano. Weliba dadka Soomaalidii ee naga carootay walaalaheena ahaa, bal xoogaa inta ay ayaga ay ka soo maartay laabanayaan oo ama iyaga niyadooda ya ay ka ilaaweyso waxa ay gocanayaan, dadka noogu joogo as an example ya ayay waxay ka tahay dadka maaragtay ee baarlamaanka ku jiro. Tii baa guddoomiye inay noqoto loo diiday, xataa inay isu rashaxdo. Waxaa la yiri wiilaad habaryar ah u tahay ayaa already guddoomiye noqday, adiga kumaba furna inaad adiga aada isa soo taagtid. Waana loogu talagalay in ayada sidaas iya yacni iyada looga baajiyo inay guddoomiye guddi ay noqoto. Waxyaabo fara badan oo hadda aan media runtii waqtigan runtii hadda munaasab ii ahayn oo baarlamaanka ee waxyaabaha ka jiray. Fiir, baarlamaanka dadkii badi ee caaradayay ee guddoomiyaha mooshinka keenay waa dadkii ugu muddo dheer baarlamaanka kusoo jiray haddii la yihahdo. Marka runtii tira runtii kooban ee rag odayaal ah oo ayagana yacni qiimeyntooda leh oo guddoomiyaha mooshinka iyaga kasoo horjeeday laga keenay way jireen. Laakiin Cabdillahi Sheekh Ismaaciil, fiir, waa ninka Jawaari turjumaan iskula ahaayeen waay lixdameeyadii baarlamaanka soo jiray. Haddana wuxuu ahaa saaxiib hadday dad jiro oo ilaa iyo intaa isyaqiinay macal dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay isla soo shaqaynayeen buu ahaa. Cabdillahi Sheekh Ismaaciil waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre safiirkii Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta noo fadhiyay ee Tunis uu ahaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ayuu noqday, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu noqday. Dadkaasi sharci ma yaqaanin miya? Waayo aragnimo ma yaqaanin miya? Dadkii waddanka aanan ka bixin, ururadii maaragtay ee siyaasadeeda waddanka soo jiray ayuu ka mid ahaa. Dad fara badanoo marka oo waayo arag ahaa iyo dadaananba xeerka xataa akhrinin ya oo ay cusub yihiin oo diaspora qaarkood ay iskaga badan yihiin oo wax badan inay ka faa'iidaystaan waayo aragnimo fursadna aanan helin, xeer hoosaad ay akhristaan aanan la diyaarinin, ama aanan helin seminaaro oo ayaga aqoon kororsi iyo xaalka baarlamaanka. Xildhibaan baa tahay adiga, si xusul duub ah ra'yigaaga adiga lagama hor istaagi karaya, waxaad dhihi kartid sii daa. Ayaa badi waxaa dhacaysay in hal qodob nina si inuu u sheego, nina si kasii duwan uu u sheego. Dadka garta qaadayana ma aysan dhahayn na tusi. Anigii irani haddii nin culimo ah ee laba qofood oo iyaga ku murmayo, aniga kaa saxan oo aayad qur'aana, midka kale uu leeyahay anaa kaa saxan akhriskeeda, oo tusaale aan u keenay, hadduu nin mathalan u yidhaahdo Yaasiin walqur'aani alxakiimi, ninna uu yidhaahdo maya, sax maaha, anaa kaa saxsan, aayaddu waa Yaasiin walqur'aani almubiini. Ninkii caalim baan ahay, shiikhaan ahay dhahayna meesha uu joogo, hadduusan oran karin war Yaasiin walqur'aani alxakiimi waaba garanay, Yaasiin walqur'aani almubiini adiga meeshaad ka keentay noo sheeg. Qur-aanka Ilaahay siduu kusoo dejiyey waa Yaasiin walqur'aani alxakiimi. Qur-aankii ama aayaddii keen ama kitaabka naga tusi qur-aanka meesha ay ku qoran tahay Yaasiin walqur'aani almubiini. Hadduusan dhehaynin ee uu lasoo taagan yahay, adigana Yaasiin walqur'aan almubiin baad leedahay, isagana Yaasiin walqur'aan alxakiim buu leeyahay, maxaan ka yeelnaa? Ka waran ya ma taasi wax sharci baan ku doodaynaa iyo xeer. Wuxuu leeyahay aragtidaa ku kala duwan tihiin, waa lagu kala jabay. War annaga waxaan isku haysanaa qodob mooshin baa waxaa la yiri goormo bilaabanaya. Qodobkii wuxuu qorayaa marka baarlamaanka la hor keeno. Ninaa wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku doodayaa maalintii asaga uu qabtay maaragtay ninka shir guddoonka noqonayo ayuu bilaabanayaa. Xaggay ku taallaa la dhihi maayo. Hadda qolana saan bay leedahay, qolana saan bay leedahay, qolana saan bay leedahay. Yacni ilaa iyo hadda waxaan waayey 24 maalmood baa la socday. Qof waliba, nin waliba oo hadlayo qodobka laysku haysto meesha uu ku qoran yahay hanala tuso xeerka.
Sida xeer hoosaadka golaha shacabka uu dhigayo, mar haddii guddoomiyaha golaha shacabka uu meesha baneeyo, 15 beri gudahood waa in guddoomiye kale lagu soo doortaa. Ilaa ay hadda wax guddi doorasho oo la dhisay ma jiraan. Maxay tahay sababta? Maxaase noo sheegi kartaa oo hadda socda?
Runtii waa su-aal iyadana meesha ku jirta. Anaga markii la sagootiyey guddoomiyihii hore Professor Jawaari ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa jira waa nimanka doonaya kursigiisii inay bedelaan oo iyaga kulamo gooni gooni ama sameysanaya bandhig nin walba inuu yahay murashax, laakiin weli wax la guda galay ama araaji qabasho ama kulamo oo dadka murashaxiinta ah oo waktigana uu aada u kooban yahay, 15 casho gudahooda la rabo in guddoomiye lasoo doorto oo dhaqdhaqaaqeeda ah oo aan intaasi ka ahayn hadda weli ma hayno. Waxaana laga sugayaa siihayaha xilka Cabdiweli Ibraahim Muudey inuu arrintaasi uu dardargeliyo, guddigii maaragtay doorashadana uu ku dhawaaqo, dadka murashaxiinta ahna ay soo gudbiyaan wixii shuruudo ah ee loo baahan yahay in loo sheegana loo gudbiyo, sidaana maaragtay ay bilaabato kambeynkii maaragtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka.
Sidee ku imaaneysaa arrintaas guddiga? Ma guddoomiyaha soo jeedintuu leeyahay oo golaha joogtada ayaa kadib ansixinaya, mise guddoomiyihii u furantay oo keliya?
Guddoomiyaha mathalan markuu guddiga uu magacaabo, baarlamaanka uu bandhigayaa, uu leeyahay guddigan wuxuu noqonayaa guddigii doorashada oo aan rabnay inay hawshaasi noo qabtaan. Kadib baarlamaanka wax kaxeyno iyo wuxuu leeyahay isagana xafiis howlahaasi dhammaan iyo howlwadanada intoodii kale iyagana wixii kaga aadan hawshaasi sidii dardar loo gelin lahaa inuu isaga qorshaheedii uu keeno ayaa loo baahan yahay. Wixii markaa ka dambeeyana dee markii guddoomiyaha la doorto, wixii sixitaan iyo wixii howl iyo wixii ajendo kale ee noo yaallo iyagana in aada maaragtay haddii xataa hadda la rabo wax diidaya male, ayadoo hawshaasna socoto tii kale ee baarlamaanka uu lahaana kala fadhiyadiisa inay caadi u socdaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay walwal ka qabaan maadaama faragelin toos ah xukuumadda ay ku lahayd in Jawaari meesha laga raacdeeyo, iyadoo u mareysay wasiirada xildhibaanada ah ee golaha shacabka ku jira ee welina meesha ay joogaan. Cabsi dadka ayaa ah in uu soo baxo weli, maadaama xukuumadda ay lug ku leedahay, guddoomiye rabaayad u ah xukuumadda, sidaasna shaqadii golaha shacabka habacsanaan ay ku timaado. Adiga taas ma ku muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Horta badanaa dadka Soomaalida ama dadka Soomaaliyeedba waxay khalad ka fahamsan yihiin waxa guddoomiye la yidhaahdo. Guddoomiye isaga horta waa shir guddoomiye, ma aha decision maker ama sayidul qaraarka oo baarlamaanka go'aanka isaga u gaaraya ma aha. Awoodda Ilaahay ka sokow dadka gacanta ay ugu jirto waa xildhibaanada oo iyaga waxna diidi kara, waxna dooni kara, waxna dooran kara, waxna maaragtay is-hortaagi kara. Haddii xataa ayaga ay guddoomiyaha ay ayaga nin ayaga ay rabaan xataa uu si kastaba ha ku guuleystee, baarlamaanka iskama dabagalayo ari carbeed oo kale, ma gartaya? Ninka guddoomiyaha ah wuxuu rabo baarlamaanka dadka waxaa loo baahay inay darsi ay ka qaataan waxa hadda socdo. Baarlamaankii shalay cod aqlabiyad Guddoomiye Jawaari ku doortay ayaa haddana ayaga in xilka laga qaado olole iyo dagaal iyo halgan dheer usoo galay, oo weliba laba jeer ay doorteen. Sheekh Aadan Madoobe oo iyaga ay doorteen ayaa haddana daasada ay usoo qaateen, ma gartay? Iyo foori iyo sawaxan ay meesha maatay uu iskaga tegay. Shariif Xasana sidaasoo kale ayaa Eritrea uu ka aadin maartay inuu soo jabhadeeyey ay gaarsiiyeen, ma gartay? Horta ha ogaadaano inuusan markii annaga waxa adduunyada dhibka nagu hayo ayaa waxay tahay nimankan la yidhaahdo beesha caalamka oo habdhaqankooda uu noqday waxa la yidhaahdo individual collaboration, wax ku dhisan la shaqayn shakhsi, ma gartay, oo aanan la shaqaynaynin institutionada dowladda ama hay'adaha. Baarlaman oo ay la shaqeeyaan waxay ka jecel yihiin inay guddoomiyaha la shaqeeyaan, ya xukuumaddii oo institution ahaan ay oo la shaqeeyaan golihii wasiirada waxay ka jecel yihiin inay prime ministerka la shaqeeyaan.
Qarankii Soomaaliyeed oo ayaga ay la garab istaagaan ama ay la shaqeeyaan waxay ka jecel yihiin madaxweynaha keliya sameeyaan, ma aragtay, qaab kasta oo ayaga ay dhihi karaan ninkan ha u jiro ama ha joogo ya, ama hadduu ajnabi yahay ama hadduu Soomaali u yahay. Horta meesha ee sarta ay ka qurunsan tahay waa halkaasi. Laakiin aniga uma arko inay haddii ay cid kastaba oo ayada ay sabood garaynayso, mar waliba siyaasi qof baa sabood garaynaya meeshuu doon ha ka yimaado. Nimankan kan ee xukuumadda ee magaca badan ee annaga nagu dhex socda oo xaggooda ahna waa un wasiirada. Wasiiradan annaga markay nala joogaan, haddayba xildhibaano yihiin, annaga waxaan kula xisaabtamaynaa hab xildhibaannimo oo albaabka markay kasoo gelayaan wasiirnimadooda meeshay oga soo tegayaan oo golaha shacabka. Marka haddii isaga uu xukuumadda ee wax ku socdo oo ama ka dhan ah, hadduu la softo xukuumadda, wuu marka wuu ka tirsan yahay. Nin wasiira la yiri kursigaaga subaxnimadii waxaa soo socday mooshin lagugu afgembinayo, fadhin maayo. Waxaan umalaynayaa si allaale suu difaac uu ku geli lahaa dhufayskiisuu qodanaya, ma garatay? Marka taana waxa waaye waa yacni political strangle ama waxa waaye siraaca, ma aragtay, iyaga maaragtay ka dhex jiri karo marka loo fiiriyo baarlaman gudihiisa ama baarlaman iyo maaragtay nin oo isku jiro, maaragtay, oo ah dhinacna maaragtay marna xukuumadda ee wasiirka ah, marna waxa yani waa halkaasi ayaa waxay ka socotaa wax badan oo dadka qaarkiisa marka la yiraahdo xukuumadda annaga khayrena ma amri karo, madaxweynahana nooma yeerin karo, guddoomiyaha baarlamaanka hebel doorta nama dhihi karo ya, walaa madaxweyne walaa xukuumad, sharcina umale, waajibaadna ugumana qorna awoodaha sharciga uu siinayo, ma garatay? Laakiin ayaga niyadda qof waa ka rabaan karaan. Maxaa niyadda hebel ooga rabtaan? Ya rasuulka sal allahu alayhi wasalam labada dibi ee dagaalamaysa kan xaggayga soo jiraan ayaa maaragtay ayaa la yiri qofka qof waa un maaragtay isaga tambaasiya taa qofka shacabkaa yeelan karaan, qof walbaa yeelan karo, qofka bani aadamka taa laguma eedeyn karo. Laakiin xildhibaan inta lasoo qabto gacantiisa la yirahdo hebel maaragtay khasab ku dooro, Ilaahay hadduu doono wax weliba ha ku bixiyo. Xildhibaanka mar weliba isaga iyo waxaa isla galaya qol mugdi ya, ilaahigiisa unbaa maaragtay ayaa ku labaynayo ya. Ninkii isaga damiirkiisa isaga ama nin jeclaysi ku doorto ama nin qabiilaysi ku doorto ama hunguri ku doorto, waa isaga iyo damiirkiisa, nin khasbaya male. Qolkaasuu gelayaa, weliba tan waa un sanduuq mid lagu ridayo ya. Marka nin isaga la dhuuntay codkiisa qofkuu doono isaga ugu riday, aniga hebel baa maaragtay kurid i yiri, ma dadka isaga yani uu sheegi karaa? Ninka waxa waaye gabar garoob waxaa la kunaa koodiso koohay kala baxdaa. Dadka hadda labaatameeyada ee socda ee nin walba raadinaya kursigaasi, waxaa laga yaabaa adigoo xildhibaan inuu ku yimaado cod kaa soo raadsada, aniga inuu i yimaado cod iga soo raadsada, qof waliba uu tago cod ka raadsada ya. Laakiin adiga hal cod baad leedahay, soo ma? Halkaaga ninka Ilaahay calaf ooga dhigo adiga aad u aragtid inuu u qalmo ayaad siisanaysaa. Marka uma arko aniga wax dhibaato ah in laysku daaliyo xukuumaddaa wadato iyo meeqaan aragnay oo madaxweynaha wato ama kanaa wato lalahaa, haddana meel cidlo ku dhamaatay. Anaga waxaan tuhmaynay baarlamaankii hore in guddoomiyaha baarlamaanka uu ku dhex milmay maaragtay madasha ya. 7 bilood baarlamaanka albaabada la iskugu dhuftay, isaga iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo madashii inay la wareegeen oo intoodii ay ahaayeen dad garba siman u shaqaynayo. Annagaa su-aalo ka weydiinay, walaa madaxweynaha walaa wax baarlamaankane go-aan uu gaari lahaa ee xataa 197 iyadoo ay fadhido dib u dhigis lagu sameeyey shir guddoonku, oo sabtidii markii la gaaray in madaxweynuhu uu soo saaray wareegto baarlamaanka yaa shaqadiisa qabsan waayeen. Waan aragnay eedaasne annagoo baarlamaankii sagaalaad ee annaga aan qabno inuu waqtigii noo dhammaaday. Waxaan la wada dadadbay oo dhan mid baarlamaan ka timid miya? Maya. Baarlamaan waa inuu dejiya asiga sharciga doorashada soo socoto. One man one vote baan annaga hadda aan baarlamaan ah ayaan ka shaqeyn haynaa, laakiin doorashadii dadban annaga kama shaqayn, madal baa ka shaqaysay awoodda ayada siinaysa inay iyada ay wax dadban iyo maaragtay kulli maaragtay siyaabo kala duwan in xildhibaan la yirahdo $5,000 bixi haddaad doonaysid golaha shacabka, haddaad aqalka sare adiga aad rabtid 10,000 bixi, haddaad gabar aad tahayna 5,000 bixi, haddaad aqalka sare aad rabtid, haddaad gabar tahay oo golaha shacabka aad rabtid 2,500 bixi. Miyaan anaga aan go-aaminay sharciyan oo anaga aan dejinay mayna ahayn?
30,000 iyo 50,000 iyo wixii kale la sheegayay kale iyadana waa halkooda. Waxyaabo fara badan waxaa jiray oo ayada markii aan golihii shacabka hoggaankiisii uu nooga dhex milmay, ma garatay, madasha ayayna waxaasi dhaceen. Haddana ma aragtay diyaar uma nihi inay dhacaan ya.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta marti ku ah barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa barnaamijkan la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.